Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maantaynu isku baacsanaynaa cidimala joogto, keligaabaa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa, isagaa kula jooga. Wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku hoyanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabriga markuu ka hadlayey, qabrigu waa deegaanka ugu horreeya ee aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan oo aad garanaysaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaanow, marka aad qabri qof la aasaya timaaddo waad ilmaysaa, ilmada kaa soo qubataa garhkaaga way qoysaayo way soo dhaaftaa ilaa laabtaaday ku dhaadhacdaa. Marka janno iyo naar la soo hadal qaado sidaa uma oydid. Cismaanow, maxaa dhacay? Wuxuu ku jawaabay, waxaan maqlay nebiga oo cishooyinka ka mida yidhi, alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa deegaamada aakhiro deegaanka ugu horreeya ee qofku markuu dunida ka yimaado uu ku hoyanayo. Fain yanju minhu, hadduu qabriga qofku ku badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, wixii ka dambeeyaa waa sahalo. Wain lam yanju minhu, haddaanu qofku qabriga ku badbaadin uu cadaab ku mutaysto, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeya waa ka sii adag yihiin buu nebigu sal alay wasalam. Rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, weligay ma arag, ayuu nebigu odhanaya sal alla alay slam, eeg hadda, weligay ma arag muuqaal intii wax lay tusayey. Jannuu arkay oo naar baa la tusay oo dunida meel badan buu arkay, wax badan buu u soo joogay, weligay ma arag qabriga meel la mida buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Meel qabriga la mida oo ka argagax badan godkaa qofka la jiifinayo ma arag buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Qubuurahaad arkaysaan in badan oo ka mida madow iyo mugdi baa buuxiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku iftiiminayaa sababtay la madoobaatay, meel qura kama daloosho oo iftiinku ka soo gelayo. Cadceeddaa baxaysa, waa idinka arkay marka la aasayo qofka dhoobo iyo dhagax baa lagu malaasaa, meel qura inaanu ka neefsan. Iminka haddii daaqadaha la xidhxidho, laydhkana la bakhtiiyo, waa madow, waxba arki mayno. Meel qura u furani ma jirto, xabaashu waa aaburanto, waa xidhan tahay. Waxaa qofka u iftiiminaya qabriga iyo xabaasha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa ah ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Qataada wuxuu sheegay, Anasna uu warinayo, qofka mu'minka ahi ama qofku markuu dhinto ee qabriga la dhigo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa durtaba u imanaya isagoo dadkii aasay, gawaadhidii baxaysa iyo shanqadhii iyo kabihii iyo codkii iyo waxa uu maqlayo, naftaa durtaba la soo gelinaya. Dabeetana waa la soo fadhiisinaya, laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaan. Waxaa la hor keenayaa suurad iyo sawir Nebi Maxamed sawirkiisii baa la hor keenaya. Ma garanaysaa qofkaasi? Hadduu qof mu'mina oo miyir qaba oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay ka cabsada oo dunidan is-ilaaliyey hadduu qofkaasi ahaa, durtaba wuxuu odhanayaa, haa, waa rasuulkii Ilaahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annahu Muxammadun rasuulullah. Rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya, waa noo yimid, diin buuna soo gaadhsiiyey. Markaasaa waxaa la odhanayaa, halkaa eeg. Waxaa la tusayaa halkii uu naarta ku lahaa. Ma u jeedda halkaa ololaysa? Waa maqsinkii aad naarta ka geli lahayd, waad ka samata baxdo, Allah kaa badbaadiyey. Halkaana eeg, waa jannadii, halkaasa hoygaagu yahay. Qabrigaa loo waasicinayaa, halkaasaa laydha iyo macaanka iyo qabowga iyo nicmada jannada looga soo afuufaya. Iska seexo, nam nawma nawmata alcaruus, qof aroosa oo kale hurdadii seexo. Qabrigaa loo waasicinayaa halka ay ishiisu gaadho buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa loo kala fikinaya kii gaalka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa. Marka la hor keeno suuraddii iyo sawirkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ma garanaysa? Ilaa dunida waa mid dafiray iyo mid diinta ku tuntay iyo mid Ilaahay iyo rasuul ballaastay suu u caayaya dunida intuu joogay ayaa la hor keenaya. Ma garanaysaa? Markaasuu odhanaya, haah haah, af kala qaad baa ka soo hareeya cabaad, waxba garan maayo. Dadkoo waxle waa maqli jiray markaan dunida joogay, laakiin maanaaba dhugtay oo eegay xagga. Malaa'igtaa la odhanayaa garaaca, dubayaal iyo budhar bira bay la dhacayaanoo halkaasay kaga bilaabayaan.
Cabaadka ka baxaya jinka iyo insiga mooyaane makhluuqa intiisa kale way maqlayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loo garaacayaa ilaa inta qiyaamuhu uu kacayo.